Arrintaa si aad iyo aada ayaanu ugu faraxnay, aad iyo aadaanu u taageernay. Waxaanu u aragnaa guulaha isdabajoogga ah ee la gaara mid ka mid ah ay ka mid tahay, maaragtay, lagu ku biiritaanka ururkii Geeska Afrika, cunaqabatayntii risaasta iyo hubka laga qaaday ee dhismaha ciidamada. Waa horumar cusub aan gaarnay in deynta laga qaado, maaragtay, Soomaaliya. Macnaha muddo dheeray cuuryaan la ahaayeen, ay la fadhiyeen arrimaha ilaa iyo 30 sano iyo ka badan, deyme isu soo gaargaaray ee lagu lahaa ummadda Soomaaliyeed, lagana sugayey inay laga baxsho canshuuraha ummadda Soomaaliyeed laga qaado. Haddii maanta laga cafiyey, ay dowladdu arrintaa gaartay, way guulaysatay. Waxaanu leenahay, maaragtay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dowlad guulaysato oo raagto oo waarto Allaha ka yeelo. Fursado badan ayay heli karaan. Maxaa dhacay? Deymahaasi waxay cuuryaami jireen dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka ummadda. Waxaa ka mid ah oo kale, markii hadda loo baahdo in ciidamada la qalabeeyo, la hubeeyo, garoomadoodii la dhiso, maaragtay, gaadiidyo cusub loo gado, markaasi deymahani door weynay ka qaadan jireen oo dadka nagu lahaa, dadka aanu wax ka soo iibsanaynay ahaayeen. Marka haddii ayagu xaggooda ay dabciyeen, annagana xaggayna hadda guulay noo tahoo wax cusub baa noo qabsamayo, mashaariic cusub baa noo qabsamayso, jidadkii baa la dhisayaa, maaragtay, dhakhaatiirtii, iskuulladii, isgaarsiintii, wixii ummadda Soomaaliyeed u baahnaa ay luqadda ajnabiga ku yidhaahdaan infrastructureka waddankii ayaa dhismayo. Aad iyo aad ayay, maaragtay, ay u hormari doontaa ummadda Soomaaliyeed haddii culayskii saarnaa laga qaado, mashruucyo cusubna way furmi doonaan.
Waagii hore caqabada ayaa dalka ka haystay inay wax soo iibsadaan ama inay arrimo dhaqaale ka hadlaan. Hadda haddii deyntii la qaaday, maxaa tillaaba oo u furan dowladda?
Waxaa tillaabo ah oo dowladdu u furan inaysan dib u laaban, aysan halkii aan ka soo tagnay aysan dib noogu celin, inaysan na gelin deymo ummadda Soomaaliyeed aysan ka bixi karin ee qarash lagu takrifalo oo aan ummaddii wax loogu qaban noqdo. Haddii ay noqdaan qarashka la geli doono, horumarka la gaari doono, deymaha la qaadan doono, wax lagu qaban doono, mashaariic horaa, mashaariic cusub baa hirgelayso, ummaddii shaqo u abuurto. Way shaqala yihiin, maaragtay, xagga caafimaadki way liitaan. Marka waxay noqonayaan, maaragtay, dad fadhigii ka kaco. Laakiin haddii ay noqoto in haddana wadamadii naga cafiyey deymaha aan deymihii dib uga qaadanno ee aanna ku takrifali weynoon samayn weyno ujeeddadii aan u qaadanay, ay noqoto wax, maaragtay, si kale loo isticmaalo, horumarku socon maayo, wuu gaabinaya. Deymo cusubna wayna gelayaan. Dowlad walboo timaadne deyntaas inay bixiso ayay ku qasban tahay.
Marka waxaad soo jeedinaysaa in aan gacmo shisheeye aan la aadin oo dhaqaalaha dalka lagu tashto oo isku filnaansho la gaaro.
Soomaaliya dhab ahaantii way isku filan tahay. Waxaa ka jiro wax xoogaa maamul xumo ah, adigu luqadda qalaad lagu yidhaha mismanagement. Maaragtay, haddii laga saaro mismanagementigaas meesha ee si habaysan dhaqaalaha waddanka uu leeyahay iyo waxa uu soo saaro, maaragtay, si fiican loo isticmaalo, waxaan filayaa in laga maarmi doono dhaqaalaha, maaragtay, dibadda laga sugaayo oo dad kale gacantooda shisheeye ah laga sugaayo. Maxaa dhacay? Annagu beeraan leenahay. Xilli dowladdii hore ee Siyaad Barre waxaa dhacday xilligay beeraha soo go'ayeen ee dadka iyaga dalagoodii soo baxayee la suuq geyn lahaa ayaa waxaa nala ku tabaruci jiray, maaragtay, galley laga keenay Yurubta iyo meelahaas. Marka waxay sicirkii ay sicir bararku ridi jireen xoolihii, maaragtay, waddanka iyaga ka soo baxay. Marka haddii marka horeba laysku program gareeyo in laysku fillaado, isku fillaashada waa la gaarayaa tartiib tartiib tartiib, laakiin mar qura dadku haddee iskuma fillaan karo, waa u baahan yahay taageero, waa u baahan yahay. Marka halka uu taageero ka heli karaba ha noqoto meel aan hadhow caqabad ku noqon ummadii Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Qarash walboo la qaato, dowlad walba way tegaysaa, xilligeedu wuu dhammaanaya, laakiin ummaddu iyo waddanku way joogayaan, culayskaasna ayagoo sugaya. Marka sidii loo bixi lahaa hadhowna iyagaa laga doonayaa. Marka waxaan leeyahay ummaddu beeray leeyihiin, webiyay leeyihiin, baday leeyihiin, maaragtay, waxaa ka soo baxo dalag fara badan ee ummadda Soomaaliyeed kafeeyo ama kafayn kara. Marka in ayaga la habeeyo oo la hormariyo oo lagu tashto, maaragtay, wax ka wanaagsan ma laha. Marka sidaas awgeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayadu ha isku tashato.